Farxada ii tahay si gaara inaan magaalada Muqdisho kula dukado madaxweynaha masaajidka Isbahaysiga. Farxadeyda aad u weyn, ma soo koobi karo, waa ku faraxsanahay.
Ma joogo Xamar hataa ma joogo, waa maqnaay, gobolaa jira, ma fahanteen? Ciidan farxaddii lama soo koobi karo, wallahi farxad oo dhan waa ciidan.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaa si weyn looga ciiday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka ayaana markii aad dhex lugeynayso waddooyinka waxaad arkaysa iyagoo isugu hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ay maanta ku beegan tahay. Caruur, ciroole, dhammaan waa ay wada faraxsan yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxayna ku faraxsan yihiin maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo maanta ku aastaysan. Qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda aynu soo marnay ayaana waxaynu la kulannay bulshada Soomaaliyeed oo si ka duwan ciidihii hore ciidan u dabaaldegaya. Haddaba qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana waxay ka warameen siday u ciideen ciidan iyo waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore, iyagoo salaan iyo fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Wahay wallaahi farxaddii lama soo koobi karo maanta, waa faraxsanahay sababtoo tahay maanta bisha oo 30 marayso oo la ciiday ciidda fitriga, aad iyo aad u faraxsanahay. Bismillah, wallaahi farxaddii lama soo koobi karo. Ciidiis hore ma joogo Xamar hataa ma joogo, waa maqnaay, gobolaa jira, ma fahanteen? Ciidan farxaddii lama soo koobi karo, wallahi farxad oo dhan waa ciidan. Masaajidka Isbixiysiga soo tugtay, farxaddii lama soo koobi karo. Waxaan salaamayaa hooyadey, aabahey, walaalahey dhan, ummadda Soomaaliyeed magaalada joogaan aan salaamayaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Waa dhawaay, maasha Allah, waa sanadaam oo u celin maadaama ciidda oo laisku khilaafsanaayay oo lahay Isniina ku aaday, Axaday ku aaday lahay, maadaama Ilaahay noogu aadiyay Axadda, alxamdulillah, waa faraxsanahay, mahad Allah iska leh. Bish Ramadaan khayr noogu dhamaatay, maasha Allah, alxamdulillah. Wallaahi dareenkayga zaa'id waa maadaama hadda aan kusoo dugtay masaajidka weyn ee Isbaahaysiga oo ku yaalo madaxtooyada afaafkeeda hore. Marka maasha Allah, wallahi si nidaam Ilaahay ciidan ciideedan nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyey.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi bilaa talaani oo ciidan ciid hore wax ma iska bedela, laakiin maasha Allah waa dareenkii lama soo koobi karo qiyaas ahaan.
Ugu dambeyn fariintan adigoo ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysaa?
Wallaahi niyo waxaa salaamaya hooyaday macaan iyo aabaheyga salaamaya oo intaan isoo gaarsiiyeen, maasha Allah, iyaga salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku waraabiyo jannatul firdaws aclaa, iyagana adduunyo aakhirana Ilaahay ha u naxariisto.
Maasha Allah, aad u weyn maanta si fiican si farxad leh ayaa loogu yiiday magaalada Muqdisho. Farxada ii tahay si gaara inaan magaalada Muqdisho kula dukado madaxweynaha masaajidka Isbahaysiga. Farxadeyda aad u weyn, ma soo koobi karo, waa ku faraxsanahay. Maasha Allah, waa maalin aad u weyn. Waxaan rajeynaa ciidan ciideeda kale insha Allah nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno insha Allah. Aad u weyn dareenkayga saa'id maanta lama soo koobi karo. Farxadayna ii tahay inaan maanta si gaar ah ugu dukado magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbahaysiga masaajidka uu ku dukanayo maanta madaxweynaha. Bulshada muslimiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciidan oo ah Ciidulfidriga, maadaama ay bulshada soo soomeen muddo 29 maalmood, waxay maanta u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.